بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Clipkii Tasniim oo 18 jirsatay falcelinteedii saddex qaybood baan u qaybin doonaa. Kaftankaas saddex qaybood baan u qaybin doonaa, laakiin inta ka horeysa horta bal aan fariintii aan dirayey oo clipka ujeedadiisu ahayd idiin sheego. Kow, inaan ka farxiyo gabadhayda, maadaama maalinteedii ay dhalatay ay tahay, maalintaasna maalin farxadeed ay tahay. Diinta iyo waxay ka qabto intaa maalintaa la farxo iyo la farxi karo iyo inaan la farxi karin iyo markaanaan ka hadli doonaa, laakiin iyada inaan ka farxiyo. Kow, qodobka labaad oo aan ka rabay waxay ahayd, dalkan la joogo qaanuunkiisa qof weyn bay noqotay, go'aamay gaari kartaa, waalidka saxiixiisa looma baahna, nin bay guursan kartaa, baabuur bay gadan kartaa, guri bay gadan kartaa, safaqaadka ama go'aanada ay qof weyne gaaro oo dhan bay gaari kartaa. Annagana looma baahna, waa naga xorowday. Ma ujeedaa? Dhaqankan la yaqaan waxaa ka mid ah halkan la joogo in gabadha, oo qodobkayga saddexaada, gabadha in laga saaro guriga mar haddii heelkaa la gaaro. Xataa kuwayga yaryar oo Islaamiga isku dhigto oo weligooda gaala arag, waxay leeyihiin, "Goormaa guuraysaa?" bay gabadha ku leeyihiin. "Maa guurti, guri maa yeelati?" Inaan marka u sheego gabadha muslimadda ah, Islaamku waa ilaaliyey karaamadeeda iyo sharafteeda ilaa inay dhimato, qabriga aado, gurigeeda rasmiga ah, iyo intay guri ay guur ku gashay xalaala ay u guurayso. Inta ka horeysa guriga aabaheed inay joogto iyo walaalaheed ay mas-uul ka ahaadaan oo iyagu ay kafaalo qaadaan, waajibna ay ku tahay aabaheed inuu iyada kafaalo qaado. Inaan u sheego Islaamka jacaylkiisa iyo fiicnaantiisa aan muujiyo. Fariinteeda horta intaasay ahayd, laakiin falcelin badan baa ka dhalatay. Waxay isugu jirtaa saddex qaybood. Qayb dhaqan diimaysan, waa dhaqan laakiin waa la diimeynaya. Qoladii bilcaanta, naag weeye, maxaa meesha keenay, sawirkeedaba soo saaray? Tasniim mudday ku jirta, waa gabadhii wadaniyadda, heesta wadanigaa qaadi jirtay, waa qof intelligent iyo marar bay xataa barnaamijay samayn jirtay keligeed. Mid baa iga qosliyey, wuxuu yidhi, "Awowgaa la gub, gabadhii suuqii baad ka xirtay." Arbilcaan wey, gabadhu inay miidiyaha soo gashayba, Facebook soo gashayba, baa waxay la tahay isaga inay dhimatay camal. Gabar makhaayad gadaysa iyo, magaraysa, gabar rag la sheekaysanaysa iyo qaar baa xajiin baa ku kacaysa hadday arkaan, magaraysa. Waa dhaqan, maaha diin. Dhaqan xishoodka waa la rabaa iyo gabadhu inay, magaranaysaa, asturan tahay oo urursan tahay, laakiin gabadha iyo araggeeda iyo hadday xijaaban tahay oo ay xijaab qabto, araggeeda iyo la hadalkeeda iyo xaaraan maaha. Waa kuwa magaalada wada joogo oo aad maalin walba la hadlaysaan, wax kala gadataan oo mucaamalaadka leedihi. Marka dhaqanka ilmaha la khasbayo waxba laguma gaaro. Ilmaha xorriyad baa la siiyaa, waana la tusaa wanaagga, adna waa la practice gareeyaa say kaagaga daydaan, tusaalaa loo noqdaa. Ma ujeedaa? Qof fiican oo khataray ku arkaan, xataa haddaad qof liidta tahay. Marka ishagaaji si iyaguna u hagaagaan. Ilaahayna bari, waana loo duceeyaa, waa u ducaynaa. Adkaar bay akhristaan sabaax walmasaa, Ilahay inuu isha iyo sixirka iyo jinniga iyo balada iyo dadka duufsanaya kulli inuu ka xijaabo. Saaxiibo iyo ciyaal suuq male gabdhahaygu, weligood surwaal ma gashan. North Americana waxay ka tahay wax caadi ah, gabdhahoo dhan iyagoo surwaal qabay meelaha wareegayaan iyo iskuullada iyo meel kasta taagan yihin. Male gabdhahaygu iyaga mana aha wax la khasbayo. Berigan xijaab iyagoo yaryar oo aan gaarin xijaabka 5 jir, 3 jir bay ku gashadaan, laakiin ma khasabno. Mararbay waxay leeyihiin, "Hooyo, timaha la ii sameeya maanta, timaha waxaan rabaa inaan soo fayto." Mar baan usoo daynaa, halkaanaan soo gelinaa. Saa kuwii dadka dilay, kuwii carruurta kufsanayey, kuwii inkaarta qabay, kuwii musiibo oo dhan xoolaha boobayey oo hantida ummadda dhacayay, kuwa mujrimiina oo aan waxba, magaranaysaa, xeerin oo dembi kabiira ah ma jiro ilaa waaba ku dhaceen, xoolaha agoonta cuna baa soo gelaya. Waxay leeyihin, "Gabadha madaxa qaawan, gabadha yaa gabadha madaxa qaawan." Hor madaxa qaawanaan kama hadli karti, gabadha maba qaangaarin, waajibna kuma aha inay xijaabato. Bal adigu isfiiri horta, ma hadli kartaa xaaraan iyo xalaal nin ka hadli karo? Horta waa sida siyaasiga intuu xoolaha dhaco oo dadka laayo oo dhiigga daadsho oo balaayo o dhan kharibo oo ummadda boobo oo hantidii agoonta dhaco, xaramka taagan oo xajinaya, isku soo sawiraya isagoo xaramka dhex taagan.
Waa kaasoo kale wuxuu ku leeyahay: "Gabadhan maxaa loo xijaabi waayey? Wiil baa timaha loo xiiray, geesaha loo xiiray." Maxaa waxaa adeer kaa khuseeya? Adeer hoogto ba'daya. Horta bal ka fakar markaad dhibatid meesha aadi lahayd. Balaayo oo dhan buu gacanta kula jiraa. Waxaa laga yaabaa teleefonka uu kusoo qorayo waxaas iyo internetka kulli inuu soo dhacay baa laga yaabaa. Markaas waa ka sheekeynaya gabar saqiir oo aan qaan gaarinoo madaxeeda xijaab maxaa loogu gelin waayo. Marka dhaqan diimeed, dhaqan diimaysan waa dhaqan aan diin shuqul ku lahayn oo la diimaynayo, diin lagaaga dhigayo. Waxaa kala yaabay qaar baa kuwaaninaya, waxay leeyihin, "Shiikhow," shiikhna waa kuleeyahay, "waxaasi ma wanaagsana." War waxaan wanaagsanayn iyo wax wanaagsan ma culimadaa laga bartaa mise iyagaa la baraa oo caamadaha barta? Fasaluu ahla aljahli, weligiin ma aragteen? Fas'aluu ahla dikri bay ahayd. In kuntum laa taclamuun fas'aluu ahla aljahli. Miya aragteen? Maadaa lagu weydiinaya mise annagaana la weydiinaya waad naga qaadanaysaa? Tababar baanu kuu haynaa, waxaan ugu talagalnay messageka iyo fariintu xambaarsanaa clipka horta taasu ah. Qoladaas marka halkaasaan dhigaya insha Allah. Qolada labaad waa qolada gabadha isi igu dar. Ah, gabadho adeer maxoolaa dhowr baan u jawaabay. Igu dar markaa leedahay maxoolaa. Qof baa inta yimaada reero u yimaado, ri isiiya, markaasa ri loo soo qabtaa dhigta. Ridaas riyaheedii baa laga kaxiyey, riya aysan aqoon baa la dhex geenaya, laakiin waa xoolo, waa la yeelaa. Lacag isii, waa la siiyaa. War qoftaana qof qaaliya weeye, intaa waa ka qaalisanta. Midda labaad, guurdoonba maaha oo gabadhaana guur iyo hawsha umaba soo jeedo, iskuul iyo waxbarashay u socotaa, waana gabar yar, mana aysan ku dhihin guurso. Marka igu dar iyo isii ikhtiyaar male miya? Qof bini aadana maaha. Anigu noocaa maba ahiba, maba aaminsanay qof in la khasbo, gabar in la khasbo oo ninaysan aqoon lagu daro. Gabadhayduna waa ka qaalisantahay intaa. Ninka ii keensataan siinaya inta ka baaro oo weliba kala taliyo. Hadday diido, tiraa ku adkaysato, waa rabaa, waa siinaya, waa kala talinaya, intaasu ku xunya, intaasu waa baaraya, investigation baa kusuga. Waa qolada waa kala saari doona. Qolada weerarkaa saddex qolo looma ogola, kuma jirta. Haddaad saddexdaa mid tahay kuma jirtid. Guurba haddii laga hadlo oo gabadhan laga hadlayo kuma jirtid. Haddaa Africa joogtid, adee guurdoon maahide, dhoofdoon baa tahay. Marka wakti uma hayno. Haddaan maalin walba galaa kaysaskiina gabdhaha soo dhoofiya oo markay keensadaan lagu meel gaaro, hore looga cararaa oo cunug iyo laba iyo looga tagaa. Rafaadkaa waa haynaa, taa diyaaruma ahayn. Faab haddaad tahay, faab waad soo dhooftay, halkaanaad joogtaa, laakiin fresh out of the boat baa tahay. Adiga iyo kaas Africa jooga, gabdhaha halkan ku koray oo ku dhashay waxay u yaqaaniin faab kan soo dhoofay, kan kalena reer baadiye caadiya. Waxay la mid tahay gabar Xamar joogta oo Xamar ku dhalatay, Xamar ku kortay oo shaleemada gasha oo iskuul dhigatay oo ilbaha ah, yaa khatar ah, ha oo la yiri wiil geel jira oo Garowa baadiyaheeda geel ku raacayaa lagu siinaya. Naftay iska qaadaysaa haddaysan baxsanoo cararin, naftaaba ka dhacaysaba, naxdin bay u dhimanaysa. Taasoo kale la mid tahay. Marka adeer, haddaa Africa joogtid iyo haddaad faab tahay, adigu dib isu dhig. Haddaad qof dambeeyo tahay xagga dhaqanka, xagga aqoonta, xagga shaqada, saddexdaasba haddaad dambeysid, adna dib isu dhig. Gabdhaha halkan joogaa waa gabdho waxbarta, waa gabdho aqoon leh, waa gabdho xijaab iyo diin leh. Gabarh salaatuleyl tukataan ka hadlay. Haddaadan marka adigu tukan, waa inaad salaatuleylka tukataa oo aad dheer tahay iyada. Qur-aanka waa inaad dheer tahay, qur-aan taqaanaa badan oo aysan aqoon. Waa inaad shiikh dhegeysatay oo aad masaa'il diiniya kala tuuraysaa. Waad shaqaysataa, mas-uul baa tahay, responsible baa tahay, markaasaad safka soo geli kartaa. Kuwa waxaa jira ay daacadba ka tahay oo telefon iisoo galay, qaar isoo wacay, waalid horta ila soo hadlay baa jira oo dhowra. Waxaan leeyahay iyaga: wiilkaaga ha ku fiirin indhaha waalidnimo, waxaan ku fiirsaa indhaha iyaga. Markaad tiraahdi wiilkaasaan idiin hayaa, indhaha aan ku fiirinayno ku fiiri. Wiilkaagu ma yahay wiil sifaadkaas leh, nin wax bartay, shaqaysta oo responsible ah oo reer dhaqi kara? Say wallaahi oo dhan ma wada dhaqi karaan reerka. Waa aragteen oo furiinkii wuxuu u duulayaa left right. Ma yahay nin mas-uula, wax dhaqan kara? Ma ujeeda wax lagu aamini karo? Indhaha ku fiiri. Kuwa waxay yidhahdeen telefonkeeda isi, dhaqankaysan aqoon. Stranger baa la yidhahdaa halkan, minor. Haddaa stranger weyd adoo ah minor, ilmo yar, aad tirahda telefonkiisaan rabaa ama adresskiisaan rabaa, deg deg booliiska la wacaa. Marka waxyaaba badan baa lagu kala duwan yahay. Idinkana waxaa idin leeyahay take it easy. Waxaa kuu soo haray qolada cayda iyo habaarka.
Cuqda iyo cawrada Alla kugu celi baan habraha ka maqli jiray, kuwa habaartamaya, kuwa caytamaya, nacayb. Waxaa jiray kaftanka intaan kusii jiray commentska, mid baa wuxuu yiri qoladii Gooja Cadde ka dagaalami jirtay, raggii taageersanaa, ma waxaa rabtaa in la guursado ay munaafiq adigoo kaloo dadka isku dira dhasho? Markaasaa waxaa yidhi, maxaa baallahaaga yaacay? Horta guurdoon horta waxa weye, horta gayaan ma tahay? Horta fulay goormuu gayaan noqday? Markaasuu qosol intuu la soo dhawaadiyo qoslisa, adeer, xaal baan bixiyey, xaalkaa waa qaatay, adigana xaal baan ku siiyey. Mid kale oo aan u malaynayo gabdhihii ninka dilay oo videoga iska dubay oo aan dhaleeceeyo, cambaareeyey, la reer baan ahay lahaa oo caytamayo, habaartamayo, gabadha lagaa kufsado leh baa jiray. Waxaan leeyahay, dee waxaa tahay baad noo sheegtay, waa jirantahay, annaga waxba nama gaarayaan. Wuxuu yiri sidaad adigu caruur u kufsatay. Wuxuu qabaa halkan inta caruur la kufsado in magaalada la wareegi karo. Waa xoolo, waxba garan mayo. War halkan naag baa waxay tiri nin baa ku riyooday ikufsanaya, ninkaas 40 sano u liqay. Can you imagine? Waa ku riyooday. Aniga qadiyadayda waxay ahayd naagaan takhtar ahaan u daaweynayo oo la taabanayo korkeeda. Marka ay taabanaysay, niyadaada waxaa ku jiray inay rabtid, oo niyaddayda yaa kuu sheegay. Yacni wax la yaab laan ku dhex nool lahay. War ma haysaan? Iska daa in la kufsado, la noolaado, banaanka la jooge, lama taaban karo, agtoodana lama mari karo. Marka yani badownimaday ka mid tahay. Mid waxaa ku jiray isaguna yidhi gabadhaadu guur ma leh. Kaa waxaan ku yidhi, horta yaa geedaa ka joog, adiga mahay. Waxaa soo xasuustay heestay ahayd kaan u yeeraye kaalayay lahaa, ka joog adiga maahay. Riwaayadda waa galay iskuul, magaranaysaa, Xamar Jajab inaan ku galay baan filayaa orientationka, riwaayadihii freega ah oo orientationka lagu dhigi jiray. Waxaa ka mid a marka qolyahaas habaarka iyo cayda wadaa, qabyaalad baa haysa, nacayb baa ku jira, colaada baa haysa, waa karkarayaa. U dhimo adeer cuqdadaada, mut biqaydig, colaadaada u dhimo, waxba naga qaadi maysid. Horaan u sheegay, ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye inaan dalkaa u hiiliyo siyaasigaa tuugga ah. Aan waxaan kaloo idiin sheegaya, Nairobi baan tegey, ma khayra aragteen siyaasiyiintii kulligood waa la kulmay, mid walbaana su ii ama igu hambalyeynayo, ii ammaanay, u raba inuu ila fariisto, ila sheekaysto, uma malayn karta adiga.